Muuse Biixi ayaa weli xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay jidkii dimuqraadiyadda ka caaganaa ee uu xisbigaasi caanka ku ahaa. Shirweynaha sideedaad ee golaha dhexe oo la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada Burco ayaa loogu talagalay in lagu hago ajando diyaarsan oo aanay wax door ah ku lahayn xubnaha golaha dhexe, balse laga doonayo oo keliya inay ansixiyaan. Jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo tartanka ugu adagi ka taagan yahay ayaan ilaa hadda saldhigan, balse musharaxiinta la shaaciyey ayaa qaarkood taageero ka haystaan Muuse Bixi, halka qaar kalena ka tanaasuleen kadib markii uu madaxweynuhu kaga baxay ballan ay isku ogaayeen. Wararku waxay xaqiijiyeen in Muuse Bixi uu ku wargeliyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar in booskii uu ugu yeedhay uu ku tartamayo, balse aanu kooto ugu xidhnayn, taasoo dhalisay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu ka tanaasulo damicii kaga jiray kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, isagoo shaaciyey inuu u tanaasulay xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo reer Berbera. Sidoo kale waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey Muuse Biixi iyo guddi ka socota beesha ay madaxweynaha isxigaan ee Berbera, kuwaas oo dalbanayay in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye lagu dhiso xildhibaan Cabdilaahi Muuse. Balse wararku waxa ay sheegeen in labada dhinac ay is afgaran waayeen kadib markii uu madaxweynuhu u sheegay guddida in kursigaasi aanu cidna gaar ugu xidhnayn, balse lagu tartamayo, taas oo ay u arkeen afgobaadsi, iyaga oo u sheegay inay la socdaan qorshaha uu ku baritaarayo cid gaar ah oo jufadiisa hoose ka soo jeeda. Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ahaa musharaxa ay guddidan wadeen ayaana la xaqiijiyey inuu rajo la-aan taagan yahay, islamarkaana ay suuragal tahay inaanu ka qaybgelin shirka Kulmiye. Warar kale oo laga helaya xisbiga Kulmiye waxay sheegayaan in Muuse Bixi ka fikirayo in dib loo dhigo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo doonaya inuu qanciyo taageerayaasha ay isku beesha yihiin ee uu ku leeyahay Gabiley iyo qayb ka mida Berbera, kuwaasoo musharaxiintii matelayey uu ka raacay Cabdicasiis Samaale oo uu qorsheeyey inuu booskan ku dhiso. Xogahan ka helay xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale ii xaqiijiyey in Muuse Biixi uu si aad ah u taageersan yahay in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doorto Cabdicasiis Maxamed Samaale. Guddida shirka xisbiga ayaanu si gaar ah ugu amray inay la shaqeeyaan Samaale, halka uu xubnaha golaha dhexena ku ballamiyey inuu codkooda siiyaan musharaxa uu isagu wato. Mowqifka uu istaagay Muuse Biixina waa midka sababay inuu tanaasulo musharax Maxamed Cabdilaahi iyo in lagu kala kaco shirkii Muuse Biixi la yeeshay beesha ay isxigaan ee Berbera, oo musharaxii ay wadeen uu u sheegay inaanu waxba u haynin. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa xubno intooda badani ay kasoo jeedaan deegaankiisa waxa uu ku daray golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Wararku waxay xaqiijiyeen in 82 qof oo cusub lagu daray golaha dhexe ee xisbigaasi, kuwaas oo 41 ka mid ihina ay yihiin xubnihii kasoo jeeday Sool iyo Sanaag Bari. Xubnaha cusub ee lagu daray xisbiga Kulmiye ayaa lii xaqiijiyey inuu ka mid yahay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo kasoo muuqday liiska xubnaha golaha dhexe ee shirkii sideedaad ku yeelanaya magaalada Burco. Kadib kulan dhex maray madaxweynaha iyo maayirka Hargeysa ayaa lii xaqiijiyey in Muuse Biixi, maadaama oo uu marlabaad musharax ka noqonayo xisbiga, uu ka dalbaday maayirka Hargeysa inuu caddeeyo mowqifkiisa oo uu dhisayo iyo inaanu dhisaynin, taasoo keentay in maayirkuna uu aqbalo inuu musharaxa Kulmiye dhisayo. Aqbalaada dalabkaas ayaana keentay in lagu daro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale maayirka Hargeysa ayaa intii uu kulankaasi socday waxa uu ka codsaday madaxweynaha in laga aqbalo cudurdaar uu ku dalbaday inaanu kasoo muuqan shirka golaha dhexe ee Kulmiye, isagoo sababtana ku sheegay in xaaladda siyaasadeed ee uu wakhtigan ku jira aanay u suuro gelinin, islamarkaana aanu qaadi karin culayska siyaasadeed ee ay keenayso. Muuse Biixi ayaana ka aqbalay codsigaasi, balse waxaa suuragal ah in maayirka laga yeedhiyo xarunta shirka marka la xaadirinayo xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye.